Arrin mawduuca oo lagama maarmaan ah, arrinta xusbiga Kulmiye maanta muranka gelisee taagan, oo ah ninkii ina Xaashee 8da sannadood waddanka carabka mariyey, ee madaxtooyada iyo madaarka muudsaday, ee aan xaab u reebin, ee qoortu weynaatay, ee raggii ku jira ina Cigaalla inuu uga dhaarto waddanka intuu joogo ina Cigaal inaanay sooba gelin uu ka dhaartay, uu kow ka ahaa, ee maanta aa ogteen siduu ahaa. Anigoo ah masaxaadiisii madaarka ee khaaska ah eenu bayroolka ku darin oo dulmiyo cidlo kaga dhaqaaqay, markii dambena inuu rodolku dareeriyey aan kow ka ahaa, anigoo la jaara madaarka oo dadkii dhulka laga qaadana aan kow ka ahay, ee iminka dhulbedelka raadinaya, ee shaqadii nalaga eriyey, ee nalagu dulmay, cuqubada iyo dunuubta ah ina Xaashaa dhigay. Nin waxaa dhigaynaa maanta inuu han sameeyo, uu yidhaa guddoomiyaaban doonayaa, uu Habar Jeclana ku kala jebiyo, suldaamo u kala samaystiyo, caaqilo u dooda oo yidhahda 18 jir buu SNM kusoo galay. Hadduu 18 jir SNM kusoo galay, amba muu sidii Lixla dhinto, amba muu sidii Haragwaafe dhinto. Ninka geesiga waa kii dhintay, dalkiisa u halgamay, xoroobay, ee ku xoreeyey dalka siduu ugu xoreynayay. Maalin kaliya guuto uu meel mariyay iyo guuto uu meel kale toona kumaanu maqal. Wax alliyaala wuxuu SNM ka tarina may jirin. Imikana muran iyo carqalad ayaabuu la yimid. Hadday taasi tahayna, maanta nin baa uga xaq leh, ina Kaahin baa uga xaq leh guddoomiyenimada Kulmiye iyo ina Cabdidheere. Weliba isaga ina Kaahin baa maanta xaq uga leh. Ina Kaahin waaba kuu soo joogsanaya, haddaad salaanta wuu ku salaamaya. Waa nin maanta mas-uul ahoo isagu garanaya waxaad ahayd iyo waxaad tahayba. Ninkani cirkuu eegaya waa ninka madaarka 8 sannadood reer gobuu hela, reer goba, deegaan gobuu helo, nasaba alla reer ku gobsanayo nasabsanayna aanu daba soconayo, wasiir, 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 wasiir anu. Laakiin waan arkayo, il dheer baan lahaa. Wallaahi suuligiisaan 3 sano iyo 6 bilood maydhay. Bishii maalin buu soo geli jiray xafiiska. Waxa hawl kaluu watay, wax kaluu ku hawlana. Haddayse maanta taasi dhacdo, dad waaba laga dareerayaa. Ninka hadduu sooba dhex galo, dee kumaba isagu maba sharax, maba odhan karaba maanta waxaan u sharaxanahay guddoomiyaan u sharaxanahay Kulmiye ah. Wallaahi hadduu isagu maanta soo hadal qaado amba uu soo isa soo sharaxo, dad badan baa dartii waddankaba uga tegaya. Waa daalin. Wallaahi in maxkamadda Heeg la taago ayuu xaq u leeyu mutaysta ina Xaashi, ina Heeg la geeyo. Masaakiinta yadu dulmay uu halkaa kaga dhaqaaqay airportka, intuu danihiisa gaarkaa fushaday, kuu doonayana 3 bilood bayroolka ugu daro. Annagana annagoo masaakiin oo jaar ah oo dhulka yagii naga qaaday oo agooma ah, uu yidhi kaalaya shaqaysto, mid masaxaad iyo mid uu meel ku yar leexiyaba, bartii buu nagaga dhaqaaqay. Wallaahi inaanu qof bayroolka noogu darin. Dadka yagii jaarka ahaa waanu maranay. Maanta warqad dacwadaanu samaysanaynaa inaanu garoonka ka hello xaq, oonu ka hello $10% markay u yaraato beersanti, oonu caruuraha iskuullada kaga bixisano, dhaqaale iyo xaqna laga siiyo. Xaq baanu u leenahay. Laba inan oo yaryar uu rabaystay iyo isaguba cidlay nagaga dhaqaaqano, wayna belabeliye. Nin ruuqcadaayi noolama joogin, nin yidhaa war dadka sidan ka daamaanaan haysan. Waddadii inta aragtaa la xidhay, gaadhigaanu shidaalka ku shubana waa $10 inta lagu wareegaya. Haddii sana beerta soo jeeda soo eega, soo jeedkaa layga qaada oo sii jeedkaa layga qaada, oo beeraha iyaga waa wada xidhay oo xayiray. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya, wasiirka howlaha guud waxaan ka codsanaya, mudane madaxweyne iyo wasiirka howlaha guud waxaan ka codsanayaa inta yadaa yaree noo hadhay inay noo fasaxaan, amba ha nalaga iibsado amba aanu beerana intaa inaa noo fasaxdo ayaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Ina Xaashina, anigu horena waan kuugu sheegay, malaa kiliibkayga maa daawane, horena waan kuugu sheegay inaad maxkamadda Heeg la tiigsato oo xaqii ummadda weydiiso, oo siduu dalkaa u maamulay isaga iyo shan dumara madaxtooyada haysta iyo Xirsi, toddobadaa looguma iman madaxtooye maamul Somaliland leeday. Siraayo gob buu ahaa, waanan salaamaya, waanan hambalyaynaya, laakiin ina Xaashi hanyaraan buu Habar Jeclana maanta isugu dhufanaya, riwaayadna u wadaaya. Ina Kaahin baa ka mudan, ina Kaahin baana hadduu mid guddoomiye qaadanaya. Wasalaamu calaykum. Iga ka horreeyey ayaa ku dulmay oo halkaa kaaga dhaqaaqay. Xaqa iyagana Ilaahay baa noo soo celin, shaqadayada Ilaahay baa noo soo celin, xaqa madaarkaanu jaarka ku lenina Ilaahay baa na siin. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Heshiiyaan madaxweynaha inay waddanka masiirkiisa soo celiyaan, inay waddanka wax ku wada qabtaan, inay u wada siman yihiin, inay maxay tahay wixii wanaagu ku jiro ee tasriixu ku jirto ay qabtaan. Raggan doorashada sugaya ee baarlamanka iyo guurtoodu maanta qalinkoodu ma shaqaynayaan. Waa ina raggii bedeli lahaa la keenaa oo iyagana sidaa meesha ay kaga tagaan.